Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaa madashan maanta marti noogu ah wasiir ku-xigeenka arrimaha bulshada ee Khaatumo, Faysal Muuse Deri, oo raba inuu kelmado kooban, anna aan raba inaan su-aalo ka weydiiyo, ujeedinaya degmada Taleex ee shaqaaqadu ka dhex soo noqnoqotay. Marka anoo kugu soo dhaweynaya, jaalle wasiir, kusoo dhawow idaacadda Codka Khaatumo adigoo mahadsan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan marka ugu horeysa salaamaya dadweynaha ummadda reer Khaatumo meel kastay joogaan, gudaha iyo dibaddaba waa salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa, u mahad celinayaa idaacadda Codka Khaatumo laftigeeda, waa salaamayaa, iyo shaqaalaheeda iyo inta gargaartada. Waxaan kaloo eego ku hadliya magaca labada dowladda xukuumadda, sidaan u dirino dadka ku geeriyooday magaalada Taleex, inta dhaawacantayna in Ilaahay dhaawaca uga gargaaro, inta dhimatayna Ilaahay unaxariisto. Markaan warbixin yar ka siiyo dagaalkaasi, saaka 7:40 iyo daqiiqado ayuu ka bilaabmay magaalada. Waa dagaal siyaasadaysan oo magaranaysaa dadku waa isjiraaye. Runtii aan aaminsannahay haddaan maamulkaa nahay in gacda ku jiraan, qof kastaba dareemi karo, sababta dad dhibka dhacday waa la yaqaana, sida loo xalilana waa la yaqaana. Ummadda reer Khaatumana waxyeelo loogu geysanayo, dadkaa reer Taleex ee walaalahaana labada jeed iyo kuwa ku dhex jiraba dhib loogu geysanayo, iyadoo ujeedooyinka laleeyahay nin weliba uu garan karo, layskuna caawinayo si aanu ka warhayno xogta dhabta ah, oo laisku hubeeyo oo laisku maalgeliyo oo loo qolawaba saxbaha ciidanka noo joogo, ciidamada aad garan kartaan meesha jooga ay yihiin reero, laba reero walaala ah, qoryo ay haystaan, nin walba gaar laga maamulayo. Taas dagaalkaasi khasaare buu geystay naf iyo maalba leh. Maalka marka laga tago, waxaa ku dhintay lix nin sida aan hadda xaqiiqda ku hayo, wax soo bixi doona Ilaahay baa og. Lixdaa nin waxaa laleeyahay qarax macnaha gudaha xaggiisa buu ku dhintay baa laleeyahay, ma hubo anigu, laakiin lix nin way ku dhinteen, ilaa shan ninna way ku dhaawacmeen. Dhaawacu waa shan, geeriduna waa lix. Sabab uu sababsaday maanta dagaalkaasi. Sidaas buu dagaalkaasi u dhacay galabta labadii iyo meelahaasi istaagay gelinkii dambe ilaa kowdii barkii. Wuxuu dagaalkani ku saabsan yahay nin walba waa garan karaa. Waxaanu leenahay ugu baaqaynaa haddaanu nahay xukuumadda Khaatumo iyo dadweynaha reer Khaatumada, oo aanu leenahay caalamkana u sheeg u bandhigaynaa in caalamku isha ku hayo dadkaas dhibaatooyinka masaakiinta walaalaha oo labada magaalada wada degan in gacmo ku jiraan oo laisku hubeynayo, laisku dilayo, khaasatan maamulada. Waxaanu leenahay idinkuna oo dadka ugu baaqayaa in ay nabadgelyada kusoo dabaalaan, walaalnimadooda arkaan, Ilaahay laga boqo ayaanu ugu baaqaynaa. Wiil baa ku dhinta, laakiin wiil kuma dhasho. Hala joojiya dagaalka. Wixii la kala tabanayo dadku haddii dadka dibadda heshiisiin kara waayeen, gudihiisu ka heshiiyaa, gudihiina kaga wada hadla, walaalihiina isu dhiiba, xaqiiqda hala gaaro, nabadgelyaha lasoo dabaalo, yaan khasaaruhu intaa lagu dhaafin baan leenahay haddaan nahay maamulka Khaatumo ugu baaqayna.
Aad baad umahadsan tahay, jaale wasiir.
Waa mahadsantihiin.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, jaale wasiir. Halkana waxaa Khaatumo, idaacadda Codka Khaatumo oo wareysanaysay wasiir ku-xigeenka arrimaha bulshada Faysal Muuse Deri.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa salaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Khaatumo.